Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland u qaabilsan iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluunka, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xalay lagu xusayay xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Burco. Cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani qaran iyo halgankii loo soo maray dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Guurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Qarankani wuxuu marayaa meel runtii lagu faani karo. Waa ogtiin oo maanta waxaynu u dhaqaaqaynaa doorashooyinkii golayaasha iyo deegaanka. Waxay ka mid tahay guulaha waaweyn ee qarankani gaadhay. Waxaa ogtihiin amnigeenna maanta reer Somaliland, miyi iyo magaalo, qofka reer Somaliland meesha uu u hoyday iyo meeshuu seexdaba inuu amni ku helayo.
Dowladda Farmaajo u sheegaya, cid kasta oo guranaysa halkan u sheegaya inaanan khadaamin dambe noqonaynin ee aanu miyar qabno waxayagii aan la soo noqonnay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha ilaasha wixii dilaya ha jabaan.
Waa maalintayna mideynaysay inaynu hiigsanno horumarkeenna. Hambalyo waxaynu u diraynaa inteenna halkan fadhida iyo inteenna maqlaysa, innagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer.
Dalku meel wanaagsan buu marayaa, waanu sii soconayaa, cid hungurayn kartaana ma jirto. Aduu baarlamaankaan u sharaxanoo wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn dalka. Waa in dib lagu xukumaa kuwa Xamar u shaqo tegey ee ciyaalka u yeedhaya.
Maanta waxaynu uga baahannahay Xamar ma jirto.
Labaad, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya, waa 18-kii May.
Caawa waxa weeyaan munaasibadan 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah tabaarakallah, farxad ayaa inoo sugan.
War qofka meeshaa tagaa hadduu soo noqdo yaa la kala jeclaysana, kurka ha laga jaro, diintana meel ha looga eego.
Intii shahiiday ee qab xabaalwalayeedda u gashay ee la xasuuqay ee dhiiggooda u daadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jannada ha ku casuumo.
Shadaa ma doonayo, laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, iyadaa dal waliba isu haya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa roge ka dhacay.
Isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Somaliland waxay ay ku timi. Waxaan filayaa inaanaan halkan isaga sheegaynin, in cid waliba ogsoon tahay.
Ee qarannimada Somaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibad.
Caawa waxaynu isugu munaasabad aynu xusayno 30 guuradii markii aynu xornimadeena la soo noqonnay. Marka waxaa halkan ka waajibay hambalyo. Isla sanadkaa 1961-kii bishii Disembar, dhallinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu la soo noqonno xornimadeenna. Marka wax bilowday may ahayn 1981-kii, halgankeenu intaa uu ka horreeyey.
Ilaahay mahaddii baynu ku jiraa, calaacal meesha ma yaallo. 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaalladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.